Xafladaasi lacagta lagu guddoonsiinaya carruurta agoomaha ee ku nool magaalada Hargeysa ayaa sidoo kale waxaa kasoo qayb galay culimo awdiin, madax dhaqameed, mas-uuliyiin, xubno ka mid ah hay-adaha samafalka, waalidiin iyo marti sharaf kale. Agaasimaha hay-adda Addacwa, Casaam Axmed Amiin, oo halkaa ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in kaalmadan lacagta ay gaadhsiin doonaan 566 ka mid a carruurta agoomaha ee ku nool dalka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana uu xusay in agoontaasi ay gaadhsiin doonaan qadar lacageed oo gaadhaya $277,442.
توزيع كفالة مالية مقدرة لعدد 566 يتيم موزعين في صومالي لاند في طولها وعرضها.
Dhinaca kale, xafladaasi lacagta lagu guddoonsiinayay carruurta yaryar ee agoonta waxaa ka hadlay mas-uuliyiin, culimo awdiin, xubno ka mid ah hay-adaha samafalka.
Wuxuu leeyahy Nebigu sala Allahu calayh wasalama, qofka muslimiinta ka soo dhex qabta qof agoona oo miskiina oo gurigiisa geeya isagoo siinaya cunitaan iyo cabbitaan, Ilaahay dembigiisuu dhaafaa, isagoo markaa ku dhaca dembi aan la dhaafin mooyaane. Ilahay subxana wa tacala dembigiisuu dhaafaya.
Annaga wax badan ku filnaanayna haddii aan dhaqankani waxbixinta aan baranno.
Wasaarad ahaana aad baan ugu boorinaa hay-adaha islaamiga in ay kafaaladda yatiimka aad uga shaqeeyaan. Alxamdulilah, badankooduna way ka shaqeeyaan, si fiican bay uga shaqeeyaan, si fiican bay gacanta ugu hayaan.
Agoonta waxtarkeeda runtii iyo dadkeenna jilicsan inaynu waxtaraayi waa waxa aynu adduunkana liibaanta ku helayno, aakhirana aynu Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhowaanayno.
Wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, Hinda Jaamac Xirsi, ayaa waxa ay tidhi:
Waxaan u mahad celinayaa dadaalka iyo juhdiga ay munadamadu ku bixisay dhammaantood. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu miisaanka xasanaadka ugu daro muxsiniinta iyagu camalkooda ku darsaday inay u sadaqadeeyaan dad aanay aqoon oo aanay arkayn. Ilaahay waxaan inooga baryayaa innagana Ilaahay inuu quluubteenna dhacsiiyo inaynu dadkeenna u kaalmayno. Waxa yar haddii laysu geegeeyo, 1000 haddaynu inteennaasi isku darno, boqolaal dollar bay noqonaysaa. Carruurta yaryarna waxaan Eebba uga baryayaa inuu noqdo inuu u garab galo isagoo u sakhiro addoomihiisa meel kastoo ay joogaan, iyagana uu gaadhsiiyo kaalin Eebba raalli ka yahay.
Mawliid Maxamed Siciid, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.